Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Madrid, goolhayeeda Thibaut Courtois ayaa dhaawac soo gaaray, muddo dheerna ayuu garoomada ka maqnaanaya. Madrid ayaa jaab u dhaqaaqday soo qaadashada beddelkiisa, David De Gea ayaana lala xiriirinayaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa saxiix kala sameysay, waxayna la wareegeen Tyler Adams oo ugu yimid Leeds. Kooxda kubadda cagta Manchester United laacibkeeda Fred ayaa ka tegaya Man United, wuxuuna ku aadan yahay dhanka iyo horyaalka Turkiga. Bayern iyo Tottenham oo ka heshiiyey arrimihii Harry Kane, Harry Kane-na wuxuu aadayaa dhanka iyo Bayern Munchen. Zaniolo ayaa Premier League kusoo wajahan, Aston Villa ayaana xiiseynaysa. Dagaalka xoogan ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo ku aadan Moisés Caicedo iyo Romeo Lavia oo meel xiiso badan maraya. Labada dhinacba waa la isku weedaarinayayo, waa la isdaba taagan yahay. Haddii aa muuqaalka hesheen oo gareya kana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana wararka ugu waaweyn caawa suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa heshiis kala gaartay Tottenham laacibka Harry Kane oo uga imaanaya kooxda Tottenham. Daniel Levy ayaa ninkan ku dheganaa in muddo ah, wuxuuna rabay inuu ku qanciyo Kane sii joogista garoonka Tottenham Stadium ee Spurska ay ku ciyaarto, laakiin Harry Kane ayaa ka biyadiidsanaa midda, wuxuuna rabay inuu ka dhaqaaqa Tottenham uuna raadiyo meel uu koob ku heli, meel uu koob ku qaadi karo. Sidaa darteed Harry Kane ayaa Tottenham ku cadaadiyey in la iibiyo. Kooxa dhowra ayaana daneynayay oo Manchester United oo Premier League ka dhisan ee ugu cadcadeed, laakiinse Daniel Levy ayaa Harry Kane dhegta ugu sheegay inuusan koox Premier League ka iibi doonin, laakiinse banaanka loo diri doono. Jawa dalabka Bayern Munchen ayaa timid oo muddo iyadan ka daba wareegaysay. Ugu dambeynna maanta ayay dhammaystireen laacibkaana kala heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka Kane marka xatay waxaa la leeyahay lambarka 9aad ee Bayern Munchen oo hal sano iska bannaan ayuu qaadanaya, waa lambarkii oo baneeyey Robert Lewandowski. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sameysay saxiixi kaleeto oo da'yara, laacib lagu magacaabo Tyler Adams oo xulka Maraykanka ah ayay la wareegeen. Laacibkan ayaa Leeds United u ciyaarayay. Marka Chelsea saxiixyada suuqa kala iibsiga ee da'yarada xilli ciyaareedkan saa'id ayay ku yihiinoo marka Mauricio Pochettino wuxuu dhisanayaa koox wada da'yara ah. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, goolahyeeda Thibaut Courtois ayaa dhaawac soo gaaray tababarkii maanta. Real Madrid ayaana shaacisay laacibkan inuu ACL-ka ka go'ay, qaliinna mari doono isbuucyada soo aadan. Thibaut Courtois ayaa shaxda koowaad ee Madrid ka ah xidig lama taabtaana, kuna duulaan tagto kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo xerta hogaamiyey macalin Carlo Ancelotti. Thibaut Courtois waxay dhaawacan soo gaaray dhabarjab weyn ku yahay dooqa koowaad ee macalinka kooxda kubadda cagta ee Madrid Carlo Ancelotti, oo aan haysan bedel asiga u dhigma marka laga soo tago goolhayaha labaad ee Lunin. Real Madridna isbuucyadan waxay ku ciyaari doonaan Lunin oo dooqa koowaad heli doona. Madrid ayaa isla maantaba suuqa gashay una dhaqaaqday bedelkiisa Thibaut Courtois, waxayna Java isha ku dhufteen David De Gea oo Manchester United iskaga dhaqaaqay, si free ay ku heli karaan. Real Madrid ayaa 8 sano ka hor isku dayday soo qaadashada David De Gea, laakiinse ma suurtogelin oo arrintu way cakirantay. Kadibna waxay heleen goolhayaal kaleeto oo Keylor Navas ka mid yahay iyo Diego Lopez, laakiinse Thibaut Courtois dhaawaca soo gaaray haatan ayaa dib u soo cusboonaysiiyey xiisihii Real Madrid ee u qabtay goolhayaha David De Gea, walow xatee lala xiriirinayo goolhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Kepa Arrizabalaga, ninkaas oo la leeyahay isaguna Bayern Munchen ayuu kusii jeedaa. Bayern Munchen iyo Kepa ayaa wada hadlo u socdeen, maadaama macalinka kooxda Bayern Munchen ee Thomas Tuchel oo laacibka hore usoo maamulay xiiseynayana inuu geeyo garoonkiisa Allianz Arena ee Bayern ku ciyaarto. Marka Madridna David De Gea ayay markaan u arkaan bedelka ku habboon ee laacibka Thibaut Courtois oo muddo 7 bil ilaa 5 bilood garoomada ka maqnaanaya. Dhinaca kaleetana dagaalka weyn ee u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa meel xiise la maraya. Labadan kooxood ayaa ku dagaalamaya laacibiin Romeo Lavia iyo Moisés Caicedo. Labada nin ayaa u kala ciyaara Southampton iyo kooxda kubadda cagta ee Brighton. Chelsea ayaa habeen dhoweed dalbatay, dalabna ka gudbisay laacibka Romeo Lavia markii ay Liverpool u dabamareen. Liverpoolna iyaduna way soo weedaratay oo waxay soo galeen xiisaha laacibka Brighton ee Moisés Caicedo. Labada dhinacba waa isku weedaarteen xidigaha. Chelsea laacibka Caicedo keliya ayay ku ahayd, marka Liverpoolna keliya ayay ku ahayd laacibka Romeo Lavia, lisma aadaynin. Laakiin Chelsea ayaa waxay doonatay Romeo Lavia, dalab 48 milyanna ka gudbisay. Liverpool middaa ayaa ka xanaajisay, iyaduna waxay gadaal ka mareen Chelsea oo waxay dalab ayagana haddan u gudbin rabaanba Brighton, wadahadal u socdaan.
Laacibka Moises Caicedo. Marka labada kooxoodba way iswada weedaarteenoo dagaal culus ayaa meesha ka jira. Dhinaca kaleetana, Manchester United khadkeeda dhexe laacibka Fred la yiraahdo ayaa ka dhaqaaqaya garoonka Old Trafford. Laacibkan dalab 15 milyan waxaa kasoo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee ka dhisan dalka Turkiga. Laacibkan ayaa loo sheegay inuu soo dooqa koowaad ama dooq muhiim uusan ka heli doonin xil ciyaareedka cusub kooxda kubadda cagta ee Manchester United, shaxda Ten Hagna uusan qayb ka ahayn. Sidaa darteed waa inaa koox raadsataa ayaa lagu yiri. Jawa kooxaha Turkiga Galatasaray iyo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa laacibkan ku dagaalamaya. Ninkanna saacado un kadib wuxuu ka dhaqaaqayaa garoonka Old Trafford. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, xerta uu hogaamiyo Unai Emery, ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka Talyaaniga ah kooxda Rome u ciyaaro ee Zaniolo. Laacibkan ayaa kooxda Rome ka tirsan, suuqana lasoo dhigay. Laacibkan ayaana markaan raba inuu iskaga dhaqaaqo dhanka iyo Talyaaniga. Aston Villa ayaana markaan xiiseynaysa Zaniolo, waxayna rabaan inay keenaan garoonka ay ku ciyaarto kooxda Aston Villa. Marka Unai Emeryna dib u dhis ayuu ku sameynayaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Haddii aad muuqaal ka hesheen, oo like gareeya, kanalka subscribe noo saara.